Kulankan ayaa lagu xoojinayay wada shaqeynta amniga iyo la dagaalanka muqaadaraadka oo iska kaashanayaan maamulka degmada Hodan iyo qeybaha bulshada. Waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir Handuqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, iyadoo lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo lagu muujinayay hidaha iyo dhaqanka iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee madasha kasoo qayb galay ayaa sheegay in ka qayb qaadanayaan horumarka degmada.
Labada jid ee hadda noo hartay gobol ee degmada, waxaan ka codsanaynaa duqii, maadaama uu noo joogo, in noo dhagax dhigo haddii Ilaahay idmo, si aan u dhisno haddii Ilahay idmo, insha Allahu tacaala. Haddii aan hal mida ku darsado, degmadan markii la dhisaayey, runtii maamulka degmada oo iskaashanaya, oo qaarna odayaal nabadoonna ay yihiin, ayagoo maamulkii ka mid a iyo degmooyinka dadka ganacsatada ka ah, waxay ka codsanaya inay kala qayb qaataan in arrintaas iyadaa maaragtay ganacsatadu ay ka qayb qaadato dhismaha.
Dadka degmadu waxay u heelan yihiin inay kor u qaadaan degmadooda bilicdeeda, waxay u heelan yihiin inay la shaqeeyaan nidaamka ka jira. Waxaan rajaynayaa gobolka, maadaama uu guddoomiyihii gobolka maanta fadhiyo, in insha Allah inta ka dhimanna uu asaguna dhinaca maamulka ka garab istaagi doono.
Waxaa jira, guddoomiye, waddooyin badan oo runtii sanadkan aan wax badan ka qabanay: waddada Xayaat Supermarket ilaa Xaaji Baasto oo dhismeedu hadda gabagaba yahay, waddada Sheekh Cali Suufi ilaa Albarako oo dhowaan aad noo dhagax dhigi doonto haddii Ilaah yidhaahdo, oo ayadana soo dhammaatay, waddada Jaamacadda Muqdisho ilaa guriga madaxweynihii hore Galmudug Xaaf oo ayadana dadkii deegaanka runtii ay aada isku abaabuleen. Waxqabad muuqda oo tusaalahaagii ah ayaa inoo socda.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdifataax Xayir Ciise ayaa soo dhaweeyey duqa caasimadda.
Aadan ugu faraxsanahay galabta inuu duqa uu nagu soo booqday degmada Hodan. Runtii kulankanna wuxuu ku saabsan yahay, waa ujeediin boorkiisa inaa halkaas noogu dhegan yahay, oo ah la dagaalanka muqaadaraadka iyo amniga, oo ah waxa ugu muhiimsan isheeg oo markasta isheeg oo naga saaran tahay mas-uuliyad iyo waajib. Mudane guddoomiye, waa ku faraxsanahay inaad nagala soo qeyb gashay munaasabadan galabta oo ka dhacaysa xarunta iyo degmada. Sidoo kalena waxaan aada ugu faraxsanahay in degmada maanta nagala xarig jartay isheege dhismaha interloga oo baahi weyn loo qabay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Handuqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa qeybaha bulshada ugu baaqay inay kala shaqeeyaan maamulka degmada la dagaalanka maandooriyaha oo dhibaato ku haya dhalinyarada Soomaaliyeed.
Sidoo kale, yacni amni darrada ka dhacda gobolka Banaadir waxaa la xaqiijiyey 95% inay ku timaado dadka maandooriyaha isticmaala, ama ha ahaato dhaca ama ha ahaato yacni qaraxyada, kuwa sida macna darada wax isaga dilo oo dadka laaya, kuwa ayagu dagaalamaya, ayagu isdilaya. Waxaasoo dhan waxaa dhiirigelin u ah isticmaalka maandooriyaha.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Handuqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa sidoo kale xarig ka jaray dhismaha xarunta degmada Hodan oo dib u dhis lagu sameeyey, waxaana uu shahaado sharaf guddoonsiiyey maamulka degmada. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.